Daawadayaal, Durdur Media ayaad nagala socotaan. Waxaa ila jooga Macalin Ciise Sudaysi, la taliyaha arrimaha diinta ee Durdur Media. Muxaadiro mucjiso leh ayuu maanta wadaa. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المشاهدين الكرام، أسعد الله مساءكم بكل خير أينما كنتم. Walaalaha sharfan, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal yar oo kooban oo ku saabsan lix tilmaamood oo lagu doorto gabadha la guursanayo. Walaalayaal, gabadha markii la rabo in la guursado waxaa lagu doortaa tilmaamo dhowr ah. Haddaba tilmaamahaasi waxaa ka mid ah lix arrimood ama lix tilmaamood aan halkan aan kusoo gudbi doono biidn Illahi tabaaraka watacaala. Kow, waxaa lagu doortaa gabadha markii la rabo in la guursado quruxdeeda,
Iscadaysi kaba.
Lijamaaliha, quruxdeeda kow dheh, iga tiri.
Haye, labo.
Waxaa kaloo lagu doortaa walimaaliha, gabadh inay hanti leedahay. Waxaa kaloo lagu doortaa qodobka saddexaad ama tilmaanta saddexaad ama sifada saddexaad, xasabkeeda, macnaha dhalashadeeda, cidda ay kasoo jeeda, cid macnaha oo ahludiin, cid wanaagsan oo ahludiin ma tahay ayaa lagu guursadaa. Qodobka afaraad ama tilmaanta afaraad waxay tahay diinteeda. Waa midda ugu qaalisan oo gabadha lagu doorto ama lagu xusho markii la rabo in la guursado. Afar waa israacsan yihiin, hal xadiis ayaa lagu sheegay. Laba kale ayaa jirta ayadana lagu doorto gabadha markii la rabo in la guursado. Labadaas waxay ku xusan yihiin xadiis kaloo kale, xadiis kaloo macnaha markaas insha Allahu tacaala aan sheegi doono, oo ah tazawajuu alwaduud alwaluud. Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: guursada midda ninkeeda aad ku jecel oo alwaluuda ee dhashowda ah, oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Gabadha oo macnaha ninkeeda jecel oo ninkeeda hadba soo jiidato oo ninkeeda saacad saacad inuu ula joogo jecel oo inuu ka maqnaanin jecel, gabadhaas guursado. See lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa gabadhaas waalidkeedoo kale, hooyadeedoo kale ama habaryarteeda, dadka macnaha ayada ka soo jeedo oo hooyooyinkeeda iyo habaryaasheeda iyo dadka noocaas ah ayaa loo eegayaa. Dadkaas haddii marka ay yihiin xagga waalidiinteeda qaarkood, haddii ragga ay jeclaayeen oo nimankooda ay jeclaayeen ama ay jecel yihiinba, waxa weeye ayadana way jeclaanaysaa macnaha, ilaa waxa waaye halkaasay kaga abtirsanaysaa macnaha. Midda kale, inay dhashow tahay se lagu garana ayadana sidoo kale xagga waalidka la eegaa, hooyada iyo la eegaa. Hooyada hadday dhashow tahay oo halkii mar adiga dhowrkii sanaba ay dhowr cunug oo xugdho xugdho ah ay isku xijinayso, ayadana sidaasoo kale waxaa laga tusaale qaadanayaa in ayadan gabadhaas ay noqon doonto gabar iyadana dhashoy ah oo ilmo dhalow badan. Marka lixdaas tilmaamood ayaa lagu doortaa ama lagu xushaa gabadha markii la rabo in la guursado. Waa kow, waxaan dhahay quruxdeeda. Waxaan kaloo ku xijiyey hantideeda, in gabadha hanti leedahay. Waxaa kaloo lagu doortaa xasabkeeda ama dhalashadeeda, cidda ay ka soo jeedo, cid ahludiin inay tahay, cid wanaagsan ay tahay. Waxaa kaloo lagu doortaa inay ahludiin tahay, ayada qudheeda inay ahludiin tahay. Waa qodobka ugu wanaagsan oo gabadha in lagu xusho 100%. Laakiin waa yar tahay gabar afartaas arrimood oo macnaha israacsatay in la helo. Waa yar tahay gabar oo qurux iyo hanti iyo nasab fiican ama cid fiican ka soo jeedo iyo gabar ahludiin. Afartaas gabar isku raacday ama haweeney isku raacday haddii la helana waa 1% ama 2% wey. Marka waa afartaas, waa hal xadiis ayaa lagu xusay. Labada kalene oo hadda aan iminka mar dhow aan kasoo dhawaajiyay, ayadana xadiis ayaa lagu xusay. Waa inay tahay ninkeeda inay aad u jeceshahay, gabar hadba ninkeeda jecel tahay oo ninkeeda ka dambayso oo ninkeeda aad u jecel, qiimeynaysa. Waa muhiim iyadana. Macnaha see lagu ogaana ma la guursan ninkaani, naagta isma guursan, see ku ogaan, macnaha see ku ogaan karaa oo ku garan karaa? Wuxuu ku garan karaa macnaha ayada ahalkeeda ayuu eegayaa, walaalaha gabdhaha ka waaweyn oo la qabo, maxaa la dhihi jiray, oo soo xuuraansanaya oo macnaha soo ogaanaya inay yihiin dad macnaha gabar wanaagsan oo macnaha gabar wanaagsan oo macnaha zawjkeeda markuu hadhow berika maalin markuu guursado oo si wanaagsan ula tacaamuli doonto inay tahay in kale ayuu wuxuu kasoo ogaanayaa.
Ciddeeda iyo ahalkeeda ayuu kusoo ogaanaya. Marka saas darteed marka waxa weeye intaas ayuu ku dooranayaa. Marka lixdaas horta tilmaamood qaar ka
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Waa lixdooda macnaha in gabadha waa laga helaa 100% lama dhihi karo. Gabadha la rabo in la guursado lixdaas arrimood iskuma raaci karaan. Qaarkood waxaa laga heli karaa labo, qaarkood saddexaa laga heli karaa, qaarkood afar, qaarkood shan, qaarkood adiga waxa weeye bini aadamka oo dhan waxa weeye naaqus weeye, ma wada dhamo. Laakiin tilmaamahaas aan soo sheegay oo lixda tilmaamood ah, qaar ka mid ah ama saddex ka mid ah ama laba ka mid ah ama hal ka mid ah, qofba wuxuu macnaha gabar walba tilmaamahaas aan soo sheegay qayb ayaa laga helaya, qayb ayaa laga heli karaa. Marka insha Allahu tacaala lixdaas arrimood oo aan soo sheegay ku guurso oo ku dooro oo ku dooqo gabadha aad doonayso. Wiil yahow, inan yahow, ku guurso oo ku dooqo.
Macalin, waxaa jiro hablo badan oo ay iscadeeyaan, kuwaasoo kale diinta maxay ka qabtaa?
Kolley culummo badan ayaa ka hadashay hortay gabdhahaas oo Ilaahay.
Macalin, waxaa jiro gabdho badan oo iyagoo madow iscadeeyaan, kuwaasoo kale ma la dhihi karaa waa quruxda loo baana jamaalka?
Qurux waa qurux, waa diin. Horta quruxda la sheega waa diin. Gabadhana waxa weeye inay ku kalsoonaato Ilaahay subxana watacaala abuurista oo ugu talagalay inay ku kalsoonaato. Haddii gabadha ay diin leedahay oo dabeecad leedahay oo dhaqan suuban ay leedahay, sidaasay qurux ku tahaybo. Ee ma aha quruxda meesha aan ka raadinayn maba naga jirto, soo ma? Ani marka sida aniga aaminsanahay, gabadh midda madow iyo midda cad oo dabiiciga aan sheegaa, labadooda waa agtayda same ayay ka yihiin. Waa gabadha muslimadda ah, ama ha madoobaato ama ha caddaato, agtayda same ayay ka yihiin xagga markii guurka la aada. Waayo waxaa waaye gabadha mar haddiiba diin leedahay oo muslimad ay tahay oo shanteeda salaad dukanayso oo waalidkeeda ay macnaa baari u tahay, sidaasay waxay ku tahay subag ku tahay, subag iyo malab ku tahay. Laakiin haddii oo gabadha ay tahay gabar aan isku kalsooneen quruxda Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay, aan ku kalsooneen oo gacandhaaf samaynayso oo macnaha qurux oo macnaha ii sheeg oo ii sheeg meel kale ii sheeg ka gashay ay raadinayso, waxa weeye gabadhaas waxa weeye nasiib waaye in sideeda lagu qaato waa laga yaabaa, in la garab marna waa laga yaabaa, oo macnaha waxoogaa ay suuq madow ay ku dhacdo, suuq macnaha suuqdeeda xoogaa ay hoos u dhac ku dhaca.
Maxaad kula talinaysaa?
Kolley horta xilliga lagu jiro markii loo eego, waxa waaye adduunyadan gadaalay kasii xumaanaysaa horta, step by step, yowman bacda yowmin, day after day. Waxa waaye change badana dhacaayo oo macnaha horumar laguma sheegi karo, laakiin isbedelo ayaa dhacaayo. Isbedeladaas qaarna waxa waaye isbedelo oo wax dhibayn waay xagga shariica Islaamka wax ka dhibaynin oo macnaha oo dhaqan suuban ah waay, oo waxyaabo soo kor dhaqan suuban ah oo aad kulle dhibaato keenaynin. Gabadha maalan inay xoogaa yar oo waxyaabo oo qurqurux ismariso kale oo jirkeeda bedelaynin, maqaarka fiiqayn oo kale, waxyaabaha hadda masalan qudaar dalkeen oo kale hadday isticmaalayso kale, qudaar la shiidaa jirta la sheegayo, qudaartaas oo kale hadday isticmaalayso kale, waxyaaba natural ah oo aan maqaarkeeda iyo diirkeeda fiiqayn haddii isticmaalayso, taas waxa weeye waa qurux leh laga wadaa. Gabar sideedan waxaa loo abuuray inay isqurxiso, soo ma? Laakiin quruxda la diida waxaa waa quruxda keenayso qurux xad dhaaf ah oo macnaha quruxdii meesha qurux laga raadinayo sometimes waxaa dhici karto in foolxumo ay kasii qaadaan. Marka waxa weeye quruxda meesha ay ka jirto ha laga doono, ha laga baadigoobo. Waayo Ilahi muxuu leeyahay? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Insaanka waan abuurnay, waxaanan ku abuurnay fii axsani taqwiimin, toosnaantan ugu toosan ayaan ku abuurnay, oo macnaha waan qurxinay, waan toosinay, waan toosinay. Ya alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Alladii waa Allaha khalaqaka ku abuuray insaanow, fasawaaka ku simay, facadalaka ku ekaysiiyey, facadalaka ama facadalaka ku ekaysiiyey, Fii ayi suuratin, suuratii ka ahoo, muuqaalkii ka ahoo, maa shaa Alla u doonay, rakabaka ayuu iskaa kor saaray. Waxa weeye waa inaan marka, walaalayaal, ku qanacsanaanaa suuradda oo Ilaahay subxana wa tacaala oo noo khilqiyey oo noogu abuuray, noogu talagalay. Waa inaan ku kalsoonaanaa 100%. Waxa weeye qurux laakiin oo natural way jirtaa oo la isqurxin karo, oo xoogaa yar oo adiga caafimaad ahaanna aan wax kuu dhibaynin, jirkaagana aan difeeto gaarsiinaynin, oo qurux oo caadi ahna oo ah oo natural ah oo diintaadana wax dhibaato u geysanaynin. Marka midaas ayaan idinkula talin lahaa, oo qudaarta dalkeena oo kale inay isticmaashaan iyo waxyaabo kaloo iska caadi oo ayagana oo sidii malabka oo kale iyo waxyaabo kale, waxyaabo noocaas ah. Haddiiba marka waxoogaa ay jirka nuurinayaan, aan kulle ma aqaano qaabka loo isticmaalo, laakiin waa maqlayay dad dhahaayo oo ka dhawaajinayo vegetable fruitiska oo kale, qudaarta dalkeena oo kale qaar ka mid ah ayaa macnaha isku qurxiya, gabdhaha isku qurxiya, waa maqlaayay kuwaasoo kale. Marka haddaad doontiin waa isku qurxi kartaan, laakiin waxyaabaha kale oo dibadaha laga keeno oo wax laga soo sameeya aan la aqoon, hadda qaarkood waxaa igu maqaalo ahataa in waxyaaba oo aan daahir ahayn laga sameeyo, waxyaabaha uu isku caddeeyaan sheeg qaarkood oo boomaatooyinka iyo daawooyinka isku sameeyo badnaha iyo waxyaabahaas lagu sheegay qaarkood. Waxaa la yidhi gabar oo ahlu salaad ah ma isticmaali karto, because waxaa laga sameeyaa la yidhi waxyaaba aan daahir aan ahayn oo najaaso ah. Marka mar walba marka ma qabaysanaysaa? Mar walba ma isdhaqaysaa? Mar alaa markaad doonaysa inaad salaad dukato ama kitaab Qur'aan inaad akhriso aad rabto, ma isdhaqaysaa oo ma isdaahirinaysaa? Maadaama marka wax najaaso ah marka waxa weeye marna waa lama isticmaali karo, daawona ma galaan, oo wax shay najaaso ah ama wax la cuno ha noqdo oo daawo ahaan loo isticmaalo oo najaaso ah, ama ha noqdo wax la marsana ha noqdo, shay najaaso ah horta qof muslim ah ma isticmaali karo, dhaahiran wa baatinan. Gudahana kama isticmaali karo, banaankana ma ka isticmaali karo, marsi ahaan iyo cunid ahaan iyo cabid ahaan ma isticmaali karo, haddiiba daawo loola jeedo iyo mar kaleba. Marka insha Allahu tacaala, marka inta i dhegaysanayso oo i daawanayso, waxaan insha Allahu tacaala ugu baaqi lahaa quruxda waxa weeye waa midda Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu ku abuuray, uu ku dabeeceeyey oo naturalka ah. Taas ku kalsoonaaw, ayada ku qanac. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay hadiin barakeeyo insha Allahu tacaala. Marka intaas ayaa baaqayga aan ku ekeynaya insha Allahu tacaala.
Daawadayaalkaas waxa uu ahaa Macalin Ciise Sudeysi, la taliyaha arrimaha diinta ee Durdur Media. Barnaamijka caawa ayuu qaybka waa Catooshare Durdur ayaa nagala socoteen kaamiradii gaduudo. Walaal, wanaagga soo baday si uu shiiqa ugu dhiirado. Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.